Ku bilowne, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo ku sugan magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya ayaa sirta qaranka iyo xogta awoodda ciidan ay haysato dowladda Soomaaliya wuxuu la wadaagay xukuumadda Addis Ababa kadib kulamo xasaasi oo uu la qaatay taliyaha ciidamada militariga Itoobiya iyo sidoo kale wasiirka gaashaandhigga ee waddankaas. Maxamuud Sayid Aadan ayaa la sheegay kulanka uu la qaatay xubnahan inuu ugu kala dhigdhigay uu la wadaagay tirada iyo sidoo kale awoodda ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay geysay deegaanka Raaskambooni iyo sidoo kale xogta guud ee awoodda ciidamada, maadaama Jubbaland qayb ay ka tahay dowladda federaalka Soomaaliya ayna hayso dhammaan xogta ciidamada, awoodda militari iyo sidoo kale qalabka dagaal ee ay haysato dowladda federaalku. Arrintan ayaa halis weyn ah, waxayna tahay khiyaano qaran oo uu ku kacay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, waxaana tan ay keeni karta in Itoobiya uu ku tashanaysa awoodda ciidan ee Soomaaliya weerar culus ay kusoo qaada waddanka. Dhanka kale, Maxamuud Sayid Aadan safarkiisan uu ku tegay Itoobiya wuxuu ku yimid kadib diyaarad looga qaaday magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland si saraha qaranka uu u siiyo dowladda Itoobiya. Waxay u muuqatay in Axmed Madoobe iyo maamulkiisa oo dowladda federaalku ay ku eedeynaysay khiyaano qaran iyo inay siraha qaranka gudbiyaan, markan in ay arrintooda caddaysteen oo bannaanka ay keeneen, si rasmi ahna ay iskugu dhiibeen dhinaca dowladda Itoobiya. Dhanka kale, afar diyaaradood oo ay la socdeen ciidamo aad u fara badan oo Itoobiyaan ah iyo saraakiil ciidan ayaa ka degay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana la xaqiijiyey in diyaaradahan xubnaha la socday ee Itoobiyaanka Axmed Madoobe ay la wadaageen inay garab iyo gaashaan u yihiin, ayna la jiraan oo ay ka difaacayaan dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa la sheegay in kulamo ay la qaateen hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland la iskula gartay in Itoobiya ay la wareegto gebi ahaanba gacan ku haynta deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, maadaama Axmed Madoobe dhimasho uu ka xigo inuu u gacan galo dowladda federaalka Soomaaliya oo waaranka dowladda u jartay uu ku dhacay, islamarkaana xabsi la dhigo oo loo maxkamadeeyo doorashada uu ku qabtay magaalada Kismaayo iyo doorashooyinka ka horreeyey ee dhiigga uu ku daatay ee ka dhacay magaaladaas. Qaar ka mid a dadka sida dhow ula socda arrimaha ka dhex jira Axmed Madoobe iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo khilaafka sii adkaanaya ayaa qaba xiriirka cusub ee u bilowday Itoobiya iyo Axmed Madoobe inuu muujinayo sax ahaanshaha eedihii ay maxkamadda gobolka Banaadir u soo jeedisay hogaamiyaha Jubbaland oo qeexayay khiyaano qaran iyo inuu xiriir la leeyahay dowlado shisheeye oo sirta qaranka maamulkiisu si rasmi u gudbiya, taasina ay tahay sababtay u degi laadahay dowladda federaalka Soomaaliya. Dhinaca kale, waxaa tani caddayn buuxda u tahay eedeymo hore ay ugu jeediyeen Axmed Madoobe xubno ka tirsanaa madaxdii dowladdii ka horreysay tan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee madaxweyne Farmaajo uu hogaaminayo oo ugu horeeyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kaas oo ku tilmaamay hogaamiyaha Jubbaland inuu yahay kansar siyaasadeed oo ku dhex jira waddanka hogaankiisa, ilaa laga dhex saarana dalku uusan degi doonin, isagoo tilmaamay in Axmed Madoobe dowlado shisheeye uu u joogo Jubbaland ee uusan Soomaaliya wax shaqa ah ku lahayn. Dhanka kale, waxaa habeenkii bandow lagu soo rogay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee Jubbaland, waxaana lagu sheegay sababta in Axmed Madoobe iyo maamulkiisu ay doonayaan in xilliyada habeenkii ah ciidamo fara badan oo Itoobiyana lasoo geliyo gudaha magaaladaas, si tartiib tartiib ay ugula wareegaan guud ahaan amniga xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland. Dhanka kale, sida xogaha Garaatiif uu ku helayay, ciidamo Itoobiyaan ah ayaa hadda gebi ahaanba waxay la wareegeen amniga madaxtooyada dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana ciidamadan ay yihiin kuwo laga soo diray magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya oo diyaarada lagu geeyey magaalada Kismaayo. Waxa uga itibaaxayaan in Axmed Islaam Axmed Madoobe gebi ahaanba uu ka aamin baxay ciidamadii aadka ugu dhowaa, islamarkaana uu hadda door biday in Etoobiyaan amnigiisa ay xaqiijiyaan, isagoo ka cabsi qaba in dowladda federaalka Soomaaliya u adeegsato ciidamada Soomaalida ah. Axmed Madoobe waxaa xilka uu ka ceriyey xubno badan oo saraakiil ahaa, kuwo kale waxay iska dhiibeen Raaskambooni kadib markii dagaallo u dirayna waxay ku biireen dowladda federaalka Soomaaliya, halka kuwo kale amarkiisa ay kasoo horjeesteen oo ay diideen inay fuliyaan qorshaha uu doonayo inuu dabka ugu shuba dhalinyarada Soomaaliyeed uuna uga horgeeyo ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Hogaamiyaha Jubbaland waxaa hadda xaaladdu ay tahay mid aada ugu liidata, waxaana gafafka uu ku kacaya ay yihiin kuwo sii siyaadaya marba marka ka dambeysa oo dembiye waaweyn uu ku mutaysan karo, iyadoo hadda si rasmi ah uu iskugu dhiibay Addis Ababa, islamarkaana ciidamo Itoobiyana u ogolaaday in lagu soo daadgureeyo deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland.
Dhanka kale, waxaa isha lagu wada hayaa tillaabada ay qaadi doonto dowladda federaalka Soomaaliya iyo sida ay kaga jawaabi doonto khiyaanada qaran ee Axmed Madoobe iyo ku-xigeenkiisu ay ku kaceen, iyo haddii ay dabacsanaan ka muujin doonto arrintan amaba si adag ay uga jawaabi doonto xadgudubka sii kordhaya ee hoggaanka maamulka Jubbaland iyo sidoo kale qorshaha Itoobiya dhankeeda ay ciidamada faraha badan saacadihii lasoo dhaafay kusoo gelisay qaybo ka mid a dalka. Dad badan oo siyaasiyiin ayaa qaba in Villa Soomaaliya ay si deg dega u qaaday tillaabooyin ay ugu calaamadeynayso dowladda Itoobiya inay kusoo duushay madax banaanida Soomaaliya, taasina si rasmi ay u qarxinayso dagaal toos oo labada dowladood dhex mara, iyadoo tani ay shaabad cad ku noqon karto dowladda Itoobiya, sidoo kalena ay caalamka u caddaynayso xadgudubka Addis Ababa iyo duulaankeeda qaawan ee ay kusoo qaaday waddankana. Wixii kusoo kordha xiisada Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya wararkana dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa ee baweynaha haddii laga helo. Imikana ugaarsi ka dhana ganacsatada, siyaasiyiinta iyo waxgaradka kasoo jeeda Dhulmahanta ayaa ka bilowday deegaanada Somaliland, waxaana arrintan ay sii kordhinaysaa xiisada u dhexaysa SSC Khaatumo iyo sidoo kale maamulka Somaliland. Sida ilawareedyo lagu kalsoon yahay ay warbaahinta u xaqiijiyaan, maareeyihii shirkadda leyrka ee Berbera Cabdi Maxamuud Faarax ayaa xalay waxaa lagu dhaawacay toogasho. Toogashada mas-uulkan shirkadda gaarka loo leeyahay maamulayay ayaa si cad aan loo aqoonsan ilaa iyo hadda cidda fulisay, waxaana dhaawaciisa lagu dabiibayaa isbitalka guud ee magaalada Berbera. Ciidamada booliiska Somaliland ayaa la wareegay isbitalka oo lagu daaweynayo dhaawaca mas-uulkan, waxaana sidoo kale ciidamada ammaanku ay bilaabeen baaritaano la xiriira cidda falkaas ka dambeysay. Mas-uulka la dhaawacay waxaa la sheegay in marka hore uu kasoo shaqo tegay uu ka yimid dhinaca dalka Canada, sidoo kalena wuxuu kasoo jeedaa beesha Dhulmahante ee gobolka Sool degta, gaar ahaan degmada Laascanood, waxaana uu ka mid yahay saamileyda shirkadda korontada ee Berbera. Waxaa xoguhu ay tibaaxayaan in ninkan loo beegsaday arrin la xiriirta habbeeleed iyo xiisadda adag ee ka dhex jirta SSC Khaatumo iyo maamulka Somaliland. Arrintan waxaa ka horreysay weerar sidan oo kale hore Berbere loogu la beegsaday shacab ka soo jeeda Dhulmahate, kuwaas oo dhaawac iyo dil intaba loo geystay, waxaana tan ay sii kordhinaysaa falalka beegsiga ah ee lagula kacayo dadka dhinaca gobolka Sool kasoo jeeda ee gudaha Somaliland ku nool. Tani waxay keeni kartaa in ay SSC Khaatumo dhankooda ku dhaqaaqaan tillaabooyin kale oo ay ku beegsanayaan cid kasta oo socdaal u ah deegaanada Somaliland amaba ku sugan hadda deegaanada SSC Khaatumo. Maamulka Somaliland weli wax wara kama aysan soo saarin arrintan, waxaana la sheegay in baaritaano ay socdaan oo natiijada marka ay soo baxda ay doonayaan warbaahinta in ay la wadaagaan si xaaladda loo dejiyo. Waxaa tan ay ku soo aadaysaa xili la filayo in dhowaan hoggaanka maamulka Somaliland uu la wareego madaxweyne Ciro oo la doortay 13-kii bisha Nofembar sanada 2024-ka, lana filayo inuu la imaan doono siyaasad ka duwan tii madaxweyne Biixi ee dagaalka uu ku wajahay SSC Khaatumo. Waxaa madaxweyne Ciro rajo badan laga qabaa in xilka markuu la wareega kadib tillaabo deg dega uu ka qaado xiisada ka jirta bariga Somaliland, islamarkaana xal waara uu ka keeno xiisada SSC Khaatumo iyo sidoo kale milatariga Somaliland ee isku hor fadhiya deegaanada jiidda hore. Haddaba waxaa soo baxaya xoga tilmaamaya in Ciro uu dalbaday in jiidda hore laga soo saaray ciidamada milatariga si xaaladda loo qaboojiyo. Arrintaase waxaa diiday Muuse Biixi oo ku adkaystay in inta uu xilka ka wareejinayo hal askari uusan ka soo baxaynin furimaha hore ee dagaalka. Dhanka kale, waxaa la sheegay in wadahadallo hordhaca Firdhiye iyo Cabdiraxmaan Ciro ay ka yeesheen sii deynta maxaabiista labada dhinac ay kala haystaan, arrintaas oo haddii ay suurto gasho noqon karta mid bilow u ah xalka uu raadinaya Cabdiraxmaan Ciro. Si kastaba, waxaa isha lagu wada hayaa tillaabooyinka xiga ee reer SSC dhankooda ay qaadi doonaan, waxaase dad badan oo siyaasiyiin ay usoo jeedinayaan in xaaladda la dejiyo lagana war suga baaritaanada Somaliland ay samaynayso. Sida arrintan ay uga jawaabtay Somaliland waxaa ku xirnaan doontaa sida xalku uu noqon doono iyo sidoo kale jawiga siyaasadeed ee mar kale abuurmi doona. Waxaana dadaal xooggan la sheegay hadda in lagu bixinayo gacan kusoo dhigista shaqsiga ka dambeeyey dilkaas toogashada ah. Marar badan Burco waxaa ka dhaca toogashooyin iyo beegsiyo cid walba oo caadifaad ay kala dhexayso Somaliland. Horey sidan oo kale waxaa loogu beegsaday oo lagu laayay qaybo ka mid ah deegaanada Somaliland dhalinyaro kasoo jeeday dalka Itoobiya, kadib marka ay qaraxday arrinta ku aadaneed MOU-ga sharci darrada ah ee Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ay kala seexdeen.
Kaasoo si weyn ay u diidanaayeen shacabka gobolada waqooyi. Garaatiif ayaa daawanaysaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa deg deg waxay dalka dib ugu soo celinaysaa dhammaan ciidamada tababarada ugu maqan dalka dibaddiisa, si loogu xoojiyo awoodda ciidamada dowladda, islamarkaana dalka looga difaaco weerarada dhinaca dibadda dalka uga imaan karaa iyo sidoo kale xadgudubka dowladda Itoobiya. Waxaa xogo ay tilmaamayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dalbaday dalalka tababarada ciidamadu ay ugu maqan yihiin sida Turkiga, Eritrea, Masar iyo wadamo kale inay soo dedejiyaan ciidamadaas tababaradooda si looga faa'iideysto difaaca waddanka, islamarkaana ay qayb uga qaataan ka hortagga xadgudubyada sii baahaya iyo sidoo kale dhibaatooyinka dalku uu wajahayo. Arrintan waxaa ka jawaabay dowladda Turkiga oo tababar usoo xirtay ciidamadii ugu horreeyey ee dalka dib loogu soo celinayo, kuwaas oo ka tirsan ciidamada milatariga ee sida gaarka loo tababaro ee Gorgor. Wasaaradda Gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya oo kaashanaysa dhigeeda dalka Turkiga ayaa tababarkan heerkiisu uu sarreeyo waxaa magaalada la yidhaahdo Isbarta ee dalka Turkiga ay ugu soo xirtay afar urur oo ka tirsan kumaandoosta Gorgor ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Wasiirka Gaashaandhigga Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur ayaa kaga mahad celiyey dowladda aan walaalaha nahay ee Turkiga garab istaagga hagar la-aaneed ay u muujisay dowlad dhiska iyo awoodeynta ciidamada. Ciidamada tababarka loo soo xiray ayaa qayb ka noqon doona howlgalka xoogga dalka ee ciidamada qaranka ay dalka kaga xoreynayaan kooxda AS iyo sidoo kale difaaca qarannimada. Turkiga ayaa sanad walba kumanaan askari u tababara dowladda Soomaaliya, kuwaasoo iskugu jira booliiska gaarka ah ee Haramcad iyo sidoo kale ciidamada Gorgor ee kumaandoosta. Ciidamadan waxaa la filayaa in si deg deg ah looga soo dejiyo magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Sidoo kale waxaa suurtagala in ciidamadaas dowladda ay usii gudbiso dhinaca Jubbaland si ay uga hortagaan xadgudubka iyo ciidamada Itoobiyaanka ee kusoo qulqulaya gudaha Soomaaliya. Dhanka kale, waxaa la sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dalbaday dowladda Eritrea in deg deg iyana ay usoo celiso ciidamada muddada ka badan 60 sano tababarka ugu maqan wadankaas, qaarkoodna gadaal looga diray tababarka ee Eritrea tababarada adag ku qaadanaya. Ciidamadaas oo hab adag loo carbiyey ayaa la filayaa dhankooda in dalka ay kusoo laabtaan, islamarkaana jiidaha hore laga xaadiriyo si awoodda ciidan ee wadanka oo dhan la iskugu geeyo. Dhanka kale, waxaa jira ciidamo dowladda Federaalka Soomaaliya uga maqan wadamo Masar ay ka mid tahay iyo sidoo kale Serbiya, oo iyagana la filayo in wadanka deg deg ay ugu soo laabtaan. Si kastaba, dowladda Soomaaliya ayaa dooneysa in askari kasta oo tababarkiisu meel fiican uu maraya wadanka lagu soo celiyo. Sidoo kale waxaa dowladda ay ka shaqeynaysaa sidii loo hubeyn lahaa dhallinyarada Soomaaliyeed, in ka badan 100,000 oo dhallinyaro ahna loo siin lahaa tababarada fudud si wadanka difaaciisa ay qayb uga qaataan, looguna kaba awoodda ciidamada dowladda Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, cabsi xoogan ayaa laga muujinayaa in dowladda Shiinuhu ay soo weerarto markab ay leedahay oo ay afduubteen burcadbadeed Soomaali ah, kuwaas oo ka helay xeebaha deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Waxaa xukuumadda Shiinuhu la sheegay in hanjabaad adag ay usoo dirtay markabkan iyo burcadda haysato oo lacag madax furasho oo waali ah ka dalbaday, waxaana arrintan ay keeni kartaa in ay burcadbadeedaas ku dhacaan gacanta xukuumadda Beijing. Markabka kalluumaysi ay leedahay dowladda Shiinaha waxaa la sheegay ilaa iyo 18 shaqaale ah inay saaran yihiin, waxaana gacanta u galay burcadda. Burcadda ayaa markabka waxay ka qafaasheen xeebaha maamulka Puntland, sida ay sheegeen ciidamada Midowga Yurub ee la dagaalanka burcadbadeeda. Ciidamada badda ee Midowga Yurub ayaa waxay ku tilmaameen dhacdadan dhac ka dhacay badda, balse waxay xaqiijiyeen inaysan jirin waxyeelo soo gaartay shaqaalihii markab ka saarnaa. Warar kale oon la xaqiijin karin ayaa waxay tilmaamayaan in qaar ka mid a ilaalada markabku ay ku lug leeyihiin afduubka, ayna la safteen kooxda hubaysan ee burcadda Soomaalida ah. Dhaqdhaqaaqyada burcadbadeeda ee xeebaha Soomaaliya ayaa indhaha caalamka soo jiitay tan iyo wixii ka dambeeyey 2008-dii iyo sidoo kale 2018-kii, taas oo carqaladaysay maraakiib caalami ah. Si kastaba, hadda waxaa laga digayaa in dowladda Shiinuhu ay weerar culus soo qaado, islamarkaana maraakiib dagaal ay usoo dirto markabkan si ay ugu badbaadiso. Horey waxaa sidan oo kale burcadbadeeda Soomaali ah oo markab ku afduubtay deegaanada Puntland weerar ugu soo qaaday markab dagaal oo ay leedahay.